Sannadihii aynu ka soo gudubnay waxaa si aada u weyn isu beddelayey sida dadka laxaadkoodu aanu dhammayn ay u arkaan dadka Soomaalidu. Isla markaa waxa wax weyne ay iska beddeleen sida dadka laxaadkoodu aanu dhammayni iyaga qudhoodu ay isu arkaan iyo dadaalka ay sameeyaan. Warbixintan gaarkaa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Haddana 02. 02 Usama. Asalaamu calaykum. War xaggeed joogtaa? Baryahan kuma arag be. Warni yahow, waan iska joogaa hadda. Gebel waa badatay, ma way badato si waa aragna we.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley. Cilmi Daahir labada gacmood naafe ayuu ka yahay, balse shaqadii ay u qabanayeen labada gacmood waxa u qabtaa labada lugood. Waxaanu ku isticmaalaa shaqooyinkii gacmuhu ay u qaban jireen sida telefoonka, dharxidhashada, cunitaanka, cabbitaanka. Cilmi waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo weliba sareba waa uu dhammaystay. Iminkana waxa uu ku jiraa ardayda isku diiwaangelisay jaamacadda ku taala magaaladaasi Gabiley. Cilmi oo aan ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Gabiley ayaa bal iga warramay xaaladiisa.
Waxa weeye aniga xaaladaydu waxa weeye, magacayga waxa dhahay Cilmi Daahir Cabdilaahi. Waxaana ahay nin halkan Gebile degan oo ardaya oo kasoo bilaabay waxbarashadiisa xagga hoose isagoo nin da' ah weliba miyiga yimid oo daaweyn. Dabadeedna kolkii ilaa dugsi hoose ilaa iyo secondary soo dhamaystay, iminka jaamacadda u diyaar garoobay oo jaamacadda iska diiwaangeliyey tan Gabiley jaamacadde. Marka xaaladaydu aniga waa caynkaas, saasaan wax soo bartay. Lugaha unba Ilaahay bareekeeyo, halkii gacmaha shaqadii gacmuhu qaban lahaayeen iyo tii luguhu qaban lahaayeen ba luguhin baa isku haya. Wax Ilahay laga guddoomo weeye.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Cabdifataax Farxaan Habane waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cabdifataax aragga naafe ayuu ka yahay, waa xaafidul Qur'aan, wax ka dhiga markis ku yaala magaalada Boorama. Waxa uu dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriga ee Jaamacadda Camuud, qaybta shareecada iyo weliba qaanuunka, waana ardaygii ugu sarreeyey ee ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddaasi sannadan 2018. Cabdifataax waxaanu ku booqday markaska uu ka dhigo Qur-aanka Kariimka oo aan kaga waraystay halkaasi xaaladiisa.
Intii hore waxaan ahaa aniga iyo aabahayba dadka ku shaqeeya farsamada gacanta ee tumaalnimada ayaan ku shaqayn jirnay. Kulley nolosheeduna intaasi markii hore ku koobnaydo hawshaasi, macnaha farsamada gacanta ayaan ka shaqayn jirnay aniga aababa. Waxbarashadaydii waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, dugsiga Aloog ee qasabka loo yaqaano. Dugsigii sarena aduu form 3-gaygii markaan ahaa ayaan aragga waayey, anoo weliba imtixaan macad u fadhiya, macad Saylac imtixaankiisa anoo fadhiya qaybta diiniga, diraasaadka diiniga ah. Macadkaasi markaan hawshaasi igu dhacday waan fadhiyey oo waxbarasho maan wadin muddo 3 sano ah. 2015-kii dhammaadkeedii ayaa waxaan bilaabay Jaamacadda Camuud. Horta waxa weeye markaan cashirka dhiganayo ardayda waan dhex fadhiyay una bilaa waan dhegeysan jiray. Waxa weeyaan farta brailka ee dadka aragga leh wax ku qoraana ma aqaano, gobolkana laguma dhigo, iskuul dadka u khaaskana gobolkan ma laha Buura macnaha. Marka ardayda dushaa maan ka xifdiyi jiray cashirada, wax farta brailka wax ku dhigan jiray ma jirto. Markaan darsiga dhiganayo ama aan cashirka qaadanayo, xiisadda aan ku jirin fadhiyo, macalinka xiisadda bixinaya waxaan isku dayi jiray in attentionkayga inta badan aan siiyo. Waxaan isku dayi jiray inaan cashirkan uu bixinayo aan faham guud ama concept guud aan ka qaato, sharaxa qaabka uu sharxayo iyo ujeedada macalinku uu ujeedo. Imtixaanka marka laga qaadayna macalinku uu weydiin jiray su-aasha oo wuxuu odhan jiray su-aashu waa caynkaa iyo caynkaa, macnaha lafdiga ama su-aasha meesha qoran buu akhriyi jiray, jawaabtan bixiyo unbuu markaa macalinkuna qori jiray.
Yaxye Saxardiid iyo weliba Abokor Sheekh Cabdi waxa ay ka mid yihiin macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Camuud. Waxay ka warramayaan xaaladda iyo weliba sida uu ahaa Cabdifataax markii ku jiray kulliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Camuud ee uu iminka waxbarashadeeda dhammeeyey.
Waxyaabaha mucjisaadka u lahaa waxa weeye dee waxa macallinku sheegayo ayuu Korka ka qabanaya waa qof indhala, safka u horreeya soo fadhiisanayay. Markaasuu waxaa macallinku sheegay uu xifteeyaa ilaa iyahu noqday 2018-ka ardaygii ugu sarreeyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Yahay waa nin, waa imaam oo taraawiixda isagaa tujiya, waa xaafid alqur'aan. Waxa aan dadka daawanaya ama Soomaalida ah ama Somalilandka ama Soomaaliyaba ahaadaan, waxaan doonaynaa ama wixii muslima, waxaan doonaynaa ninkan in la caawiyo, waayo heer wuxuu gaadhay isagii wuu isa soo caawiyey, laakiin wuxuu hadda u baahan yahay in la caawiyo, isagii wax loo taro.
Sayid Cali waa macallinka imtixaanka ka qaada Cabdifataax, maadaama Cabdifataax waxna aanu qorin, waxna aanu akhriyin, walow xataa farta indhoolayaasha aanu laftiisu waxba ku qorin, balse beddelkeeda taasi casharada loo dhigayo uu xafdiyo, islamarkaana macallinku uu su-aasha uu doonayo Cabdifataax uu weydiiyo, Cabdifataaxna uu wuxuu ku jawaabo loo qorayo. Bal macallinku siduu uga qaado imtixaanka Cabdifataax ayaa bal inaga warramaya.
Cabdifataax waxaan fadhiisiyaa xafiiskayga, oo macnaha xafiiska kuliyadda ayaan fadhiisiyaa. Kadib waxaan soo qaadaa warqad ka mid a waraaqadaha ardayda la classmate-ka ah ay galayaan, maadaama isagu uuna waxba qorayn waxaana akhriyeyn. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi jiray. Su-aal kasta markaan su-aasha weydiiyo, afka wixii uuga jawaabo ayaan qori jiray. Wuxuu doona ha ahaado, yani waxa afkiisa keliya ayaan u qori jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.